Wiilka Ceerigaabo ka maqani maanta Ceerigaabo in laga haysto wuu ogyahay, laakiin akhlaaqdiisa iyo mabaadidiisa iyo manaahijtiisa iyo duruustiisa iyo tababaradiisa wuu qaadanayaa. Ceerigaabo ma ku noqon doonaa? Goormuu ku noqon doonaa? Dib ma u qabsan doonaa? Ma ka samri doonaa? Matale kale wey. Laakiin dadka in la bedelo, saad ka horaysaa, nimankaasi ehel waxa u ah inta Soomaalidu akhasta ay u taqaano. Ninkii la hadlaya Amxaarada wuxuu yidhi: "Nimankaa dubaaxdiiyo ku cuna daribta ceedhiinka oo sida dugaag xoole helay noo dudubinaya oo sida dubaag xoole helay noo dudubinaya, diin naguma raacana, waa nagu dilaysaa, dirna naguma raacaan awood duriyadiisa." War nimanka u sacyaya Amxaarka agtiisa uu sharafta ka leeyahay Yuhuudigu, ayi diin haada baa idinka dhexaysa? Waa maxay diinta ninkaa idin midaysa? Waa maxay dadnimada iyo dowladnimada iyo caqiidada idin midaysa? Waa maxay dowladda aa wada yeelan kartaan? Wiilka marka manhajka Ceerigaabo loogu dhigayo waxaas oo ageeni Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo wadaniyadda ka ah, inuu Ceerigaabo ka maqnaada wanaagsan. Dhulku waasac weeye, hadday rabaan ha qaateen, dhul badanoo horay qaateen, laakiin carruurta in lagu abayuuso oo inta bisadaha loo soo diro Hargeysa halkaa lagu bahdilo, absolutely waxaan soo dhawaanaya inay ka maqnaadaan. Ceerigaaba nabad maaha. Cirana been buu ka sheegay. Waad ka war haysaan Shidan iyo Waqdariya waxaa ka soconaya, in ciidankii Ciro ay ka dagaalamayaan every single day. Ujeeddada dagaalkaas u soconaya ma taqaanin? Gobolka Sanaag nimanka la yidhahdo 80% nimanka Warsangeli la yidhahdo degan. Haddana waxay yidhaahdaan bariga Sanaag. Dagaalkaasi nimankaasi degmooyinka la yidhahdo Maydh iyo Xiis bay ku leeyihiin gobol Sanaag. Waa Habar Yoonista. Habar Jeclo Ceelaf Wanay qabsadeen bay ku leeyihiin. Degmada Ceerigaabana waa la wada leeyahay. Maxaa hadda markaa dagaallo u soconayaan? Dagaalku wuxuu u soconayaa in la gaadhsiiyo degma Ceerigaabo, degma Laasqoray. Laasqoray waa meeshuu sida xaragadale u tegi jiray ninkii la odhan jiray Siilaanyo, oo la odhan jiray wasiirkii warfaafinta Bidan odhan jiray: "Waa argagaxnay goortaan maqlay Siilaanyo Ceerigaabo jooga." Warba warran baa lay Siilaanyo Ceerigaabo booqanaya, waa argagaxnay buu yidhi. Dagaalkaasi wuxuu hadda u socdaa in la sheegto degma Laasqoray haaf, hadhowtana la yidhaahdo bariga Sool ma maqasheen, bariga Sanaag. Nimankaasi dhulka intay leeyihiin inay aaminaan oy ku filnaato waa diideen. Damacoodu meeshuu gaadhsiiyo waynu arki doonaa. Ceerigaaba nabad ma aha. Cirana been buu ka sheegay inta uu ku faanayo oo taariikhda balaagga ahna. Kala qaybinta Maxamuud Harti iyo intii ka tala qaadatay Deni baa black listiga ku jira, laakiin Maxamuud Harti wuu isku maqan yahay. 15 sano halka nin igula jira wuxuu yidhi: "15 sanay idinku qaadatay idinka," buu yidhi, "inaad taayirkaad xidhaanba laydiin furo, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa," buu yidhi, 3 ama 2 sano inay nagu qaadato inay nimankaasi tashadaan, dhulkoodana u tashadaan. Shaqo fiican baa socota. Ilaahayna waxaan ku u weydiinaya subxaana wa tacaala inuu ku garab galo wixii wanaag ay ka shaqaynayaan. Ceerigaabo iyo qodobka Ciro iyo nabad iyo Garaad Kulmiye haddaan ka baxo, waxaan rabaa inaan tago Waqooyi Bari baan la hadlayaa maanta. Always kiliibadeedu way dheerdheeraadaan, raalli ka ahaada. Waxaana ugu talagalaa mar walba dadku inay qaybsadaan oo cid walba inta ka khusaysa ay ka qaadato. Oo reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u gudbo xogta iyo xasuusinta. Wax badan baa jira oo kala duwan, dad badan oo dhallinyaro iyo waayeelba leh oo awana hadli jirin baa jirta. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo meeshay ka yimaadeen si ay u ogaadaan kuway ahaayeen, hadalka maanta ay leeyihiinna iyagu ay markhaati uga noqdaan inaanay mudnayn oo istaahilin sidaa inay u hadlaan, laakiin ay mudan yihiin Ilaahay inay mahadiyaan subxaana wa tacaala. Haddaad maqashid reer fulaan iyo reer fulaan garaad iyo reer fulaan garaad iyo hadda aad maqlaysaan, waktigii aynu ku jirnay 2007 ilaa 2023 weli reer fulaan garaad la yidhaahdo lama maqal.
Dadka xaggee jireen? Dadku xaggee bay jireen? Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan qodobkaa ka horraysiiyo laba qodob oo aan dhibsaday runtii, oo aan u arkayay inaanay munaasib ahayn, laakiin qodob laga jawaabay baan rabaa inaan xuso. Qodob waa qodobka odhanaya taarikada Puntland laguma soo geli karo Waqooyi Bari. Arrintaasi absolutely waa meelka dhac, waa gef, waa khalad. Taarikooyinku way badan yihiin Soomaaliya oo dhan, reer walba lambar iyo blade buu samaystay. In la carabaabo ka Puntland waa meelka dhac. Saad ka war haysaan, dagaalka Puntland ay waddo oo Waqooyi Bari ay ku waddo, maamulka Siciid Cabdullaahi Deni baa wada. Sababta maanta ciidankii iyo shacabkii iyo dhaqankii Puntland ay uga soo horjeesteenna laydiin sheegi maayo. Taa wey, saddex goor ayuu isku dayey inuu ciidan Laascanood u diro ninkaas. Saddexda goorba ciidanka ayaa diiday. Barnaamijkaa saxaafadda in loo sheego waa la diiday, waana la qarinaya. Markii la ogaaday waxgaradka iyo dadka macquulka ah ee reer Puntland inaanay aqbalayntaa, iyagu waxay dhisteen inay gacantooda ku burburiyaan, waata maanta dhaxal siisay inuu hoosta ka dumayo wixii uu Puntland u talinayo. Walow aan rajaynayo Puntland inaanay dumayn oo ay ka caqliya iyo xigmad badan tahay intaa. In la yidhaahdo taarikada Puntland laguma soo geli karo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari maamul curdina weeye, dhulkiisu wuu furan yahay inta badan. Makaan taroolo waddooyinka marka laga reebo Laascanood labadeeda jina dhinac, Buuhoodle waynu ognahay shaqada ka socota, gobolka Sanaag oo dhan waynu ognahay shaqada ka socota. Wacyigelin iyo gaadhis iyo maamul fidin iyo si nabadana waxaa la rabaa in maamulkan dadkiisa loo laqsiiyo si ay shaqooyinkooda u qabsadaan. Laakiin maamulku dhinaca informationka iyo wacyigelinta aad buu uga liitaa. Isagoo saa uga liita oo dadkiisa aan laba hadlin inuu yidhahdo taarikada Puntland waa mamnuuc, ana waxaan isleeyahay fariintaasi meel kale ka timi. Qodobkaa waa laga laabtay, waana soo dhaweynayaa. Qodobka labaad, dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheego, yaanay iskaga kin khaldamin Garoowe, Puntland iyo Deni. Garoowe future-ka magaalada caasimadda Soomaaliya aan la rabno wey, reerka labaad ee deganna idinka wey. Yaan Garoowe iyo dadkeeda laydinku dirin. Xabiib bay idin yihiin, waa idin jecel yihiin, walaalihiin weeye, meeshay idin galeen waa og tihiin. Yaanay Deni iskaga kii khaldamin. Waa Garoowe. Puntland maamulka la dhahdo waa maamulkii ay dadka Soomaaliyeed ee gobollada degana dhisteen. Puntland daahfurkeedii waxaan dananay oo reemay, wixii aan durbaanada tuntay, aan dareemal soo qaatay, wixii aan dabaal degay, anaan eegin darafkayga, wixii aan farriimaha u diray derisyadeenoo dhan. Iska daa, iska daa difaaciyo inay sharaf daboshaaye, waxay daana ii geysatay baan kuu dulmarayaa. Arrintaas ma khusaysa shacabka, waa siyaasadda meeshaa taalla oo maantana zeroga ka hoos martay wey. Kuwii aan dareyska u tashay, darajada kuwii aan u tolay, aan isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aan u qabay, aniga diirkayga dalluun iska daa daryeeliyo inay dirin iseexshaana dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. 17-kaa sane, 15-kaa sane ee la haystay Laascaanood, shacabka Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo iyo Sanaag iyo every single degani waxay diyaar u ahaayeen gobolka nimanka in laga saaro. Laakiin mar walba waxaa diidanaa halkaa nimankii isu daba marayay, marka laga reebo Cabdiweligaas oo aad ogeydeen isagana wixii kaga dhacay iyo sidii loo galay. Siyaasadda cidina aanay fahmi karin oo la sharixi karin oo maanta Puntland ay isu wada haysato ayaa waxaan hagta. Haadaa huwa Deni. Puntland maamulkaa weeye, waa maamul ay tahay khasab in la mideeyo cududiisa, in la mideeyo ciidankiisa, in la mideeyo dhaqaalihiisa iyo in la mideeyo taladiisa. Laakiin waa marka la helo dadkii mudnaayoo istaahilay inay waxaa samayn karaan, hanka inay yeelan karaan, laa han qaran walaa han qabiil. Qodobkaas Garoowe, Puntland iyo Deni inaanay iska kingelan intasan ka odhanaya. Qodobka marka murugada leh oo runtii aan ka seexan waayey waxa weeye nimankii halgamayaasha ahaa oo la yidhi Laascaanood baa dhul laga siiyey, Oo saxaafadda ima dhulkeena laku wareejiyey, waana lakaga noqday. Arrinkaasi waa waxaan dhaqanka iyo islaamka midna anfacayn. Nimankii kuu keenay dhiiggooda oo kuu keenay inay go'aansaday inay kuu dhintaan oo kuu dhaawacmaan oo xabsiga kuu galay, bagcad aad siisay adigu iyagaan ku weydiisan, in la yidhaahdo waa lagala noqday. Acuudu billahi min hada. Arrintaasi waa arrin yaqyaqsi leh. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo Garaad Cabdullahi Garaad Salaman oo xafladdii iyo soo dhoweyntii nimanka uu u sameeyey dhulkaa lagu guddoonsiiyey nimankaas. Si gaaray kugu khusaysa Garaad, nimankaasi dhulkoodii waa inay helaan. Dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha, ku-xigeenka iyo dhammaan wakiiladana waxaan ku dhahda, sharaf ma aha waxa meeshaa ka soconaya inaad tidhaahdaan danguud wey. War danguud maxaa la idhahdaa? Danguud maxaa la idhahdaa? Nimankaasi sida ugu degdega badan waa inay dhulkooda u helaan. Finally, sorry, finally maaha, qodobkaas isna halkaas kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa barnaamijka la dhahdo Xog iyo Xasuusin. Barnaamijkaas waxaan rabaa horta inaan xasuusiyo, hadduu horgal yahay cusub iyo hadduu horgal duuga yahay iyo hadduu saxaafadda yahay iyo hadduu isimada yahay iyo qof kasta oo reer Waqooyi Bariya, khaasatan reer Laascaanood iyo SSD ah, waxaan rabaa inay dhegaystaan meeshay gaadheen. Maxaa yeelay hadduu sheekh ku yidhahdo waan ku wacdiyayaa oo caawa lagu masaajidka muxaadara ka jirta, waa tegaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii qalbigaagu uu wanaagsan yahay inaad qiirootid. Oo maxaa u qiirootay? Shiikhu kuuma sheegin qur'aan aad hore aadan u maqal, kuuma sheegin xadiisyo cusub, laakiin waxbuu ku xasuusiyey. Waxaan rabaa meeshay gaadheen inaan xasuusiya. Marka waa maalintii kacdoonka buluugahay uu soconayey oo dadku kala qaybsanaa, isimada qaybi soo gashay, qaybi bannaan ka taagnayd. Markii aan niman yahow inaan gabay tirsho weliba geeraro aan guula sheegtaa hadeer waygu goor hore. Muxuu ahaa gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolka fadhiimaba gudboonayn. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna tiil Gabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadayey oo gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gobolba meel aaday, qaarkeena dariska u galay ee la isbagaran waayo. Gegidaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, garoowiyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobta waaqaaxa yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda ina kaahingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinuun sooma geli doontid, waxaad naga gashiyo soobal kaama gudan doono. Niman yahow garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobodnimadu waa geed ku baxdhiiga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday goola dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xolayee la wada gaatay, gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idin kala galay guuldarrada keenay. Haddaydaan garowshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo idin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobay inaan kaahinimo ku gato xeryaha geysta, haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysan abad la gaadhay. Maalintaa ma jirin reer sheegta reer fulaan garaad oo Laascanood area jooga, mana jirin reer shir jaraa'id qabto idhahda annagu saasaan.
Ma jirin nin makarafoon qaata oo loo caalla yahay, mana jirin nin wadaad ahoo 200 oo boosti soo qoro oo Somaliland iyo Musabix wax kaga sheega, maysan jirin. Waxaan xaadiray anigu oo gaadhi la raacay xogeeyaha dowladda hoose ee Lascaanood oo Garow oo Somaliland oo Garow mushahar ka soo qaadanaya. Ya waa xogeeyaha dowladda hoose ee Lascaanood, Garowna wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda maaliyadda oo mushahar ka qaata. Labadii mushahar aynu meeshan ka baxeen ayu in waan ogahay inay baahi badan jirto, laakiin gobonimaa jirta. Okay, waxaani marka iskama imane, waa loo dhintay. Qisa haddaba, ayaantii Shariif khaayinka khuwanada, ninka madaxweynaha hore sheegtay ee hadda laleeyahay Xamar buu qasayaa, maalinta uu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamkaba khiyaanay oo Jabuuti la geeyey, ayaa nimankan dadka hadda dilo oo rajo badan laga qabay, nin la odhan jiray Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf Shangolle ayaa ceelasha biyaha wuxuu ku qabtay muxaadaro. Nin reer Muqdisho ah oo marka aan wada joognay Afrikada aan ka imi ayaa qisada iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ceelasha biyaha muxaadaradu ka dhacaysay waxaa lagu qiyaasay inay muxaadarada dhegaysanayeen 10,000 oo qof. Maxaa yeelay nimankan qodobka ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed quluubtooda lagu hantay ilaa ay haddana dadku ay qaadan la'yihiin waxaa beddelay waxa weeye in Amxaara la iska dhiciyo. Amxaar aa og tihiin inay Soomaali dhafoorkay leedahay u yeeshay, ilaa ay hadda jalfisideedii ay aasan yihiin oo maalin walba Soomaali ku qarxayaan, ayaa ninkaasu 10,000 baa lagu qiyaasay dadka dhegaysanayay. Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi aniga iyo Shariif Koofiyad Dheere iyo ragaanu ka mid nahay, dadka waxaanu ugu yeedhnay buuhi Ilahay kitaabkiisa, kadibna wayna adeeceen buu yidhi. Sorry, telefoon ba iga jaray. Kadibna wayna adeeceen buu yidhi. Ilaahay kitaabkiisana dadka ugu yeedhnay, waana adeeceen buu yidhi. Waxaa dhintay buu yidhi tobannaan kun oo wiil. Waxaa dhintay buu yidhi intaa, waxaa burburtay buu yidhi hantidii ummadda Soomaaliyeed. Maalintii ay ugu wanaagsanayd buu yidhi wuxuu go'aansaday buu yidhi inuu khiyaano oo uu ka hor yimaado wixii ummaddu ku hoggaamiyey. Inta uu Qur'aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qarridhay oo na qalabeeyey, markii ay qabuuruhu bateen, dhiiggeennu goortuu qubtay, qulqulay oo khayradu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen, kiina kala qaybshay, warsow qaa'inkii shalay matii laiska qaban waayo. Wuxuu yidhi hadduu go'aansaday isagu inuu khiyaano ummadda oo waddadii aanu ku hoggaaminay ku socota, anigu wuxuu yidhi wallaahi khiyaani mayno buu yidhi ummadda. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi ama waddadaasaanu ku dhimanaynaa ay ku dhinteen oo ku soconaynaa, ama waanu guulaysananaa buu yidhi. Waxaan uga jeedaa halgankii ka bilaabmay Lascaanood ee SNM lagaga hor yimi oo ay bilaabeen da'yarta aan curan iyo habluhu, cidda keliyahee gumaysiga diiday waxay ahaayeen dhallinyarada. Maaxa waa garanaysaan, wiilkii yaraaye saqiirka ahaa ee dhiman jiray la naxariistay intuu lagaa waa garanaysaa. Habeenkii ay soo galeen baan dhashay buu yidhi. Waxaa hogaamiyey dhallinyarada iyo haweenka baa hogaamiyey. Waa garanaysaan 29-ka casho magaalada inta badan qoryola lama dhex marayn, dhagaxun baa la tuurayay, iyana way dilayaan dadka. Anigu haddaan joogo waxaan ka mid ahay. Marka waxaan uga jeedaa qisadaas, waxaan hogaaminay oo dadka u sheegnay inay sharaftooda u dhintaan, dulligana ay ka dagaalamaan, Ilaahay jidkiisana ay ruqsad ka haystaan. Dadka way dhinteen, wayna dhaawacmeen, wayna burbureen, naf iyo maal bay u degeen. Waxaa Ilaahay og yahay qurbajoog badan baa u tegila waddankii maanta deynta ay u galeen dagaalkaas oo tigidhkii waayey. Maxaa yeelay markay qurbaha lacag ka dhameeyeen, gudahay ka dhameeyeen. Haddana ka soo gudub tacabkii noocaas ahaayoo la galay, wuxuu wajahayaa khiyaanooyin, wuxuu wajahayaa dhagaro.
Wixii laysu dhaarsaday 6 February oo dadka loo sheegay waxaa ku socota khiyaano. Khiyaanadaasu dhaqankaa wada, culimadaa wada, ganacsatadaa wada, dhallinyaraa wada, haweenbaa wada. Cali Khaliif wuxuu yidhi, Xamar waxaan ka bartay maamaah la yidhaahdo, Ilaahay u naxariistee. Xamar waxaan ka bartay buu yidhi, cirka ninka soo rida halka uu ka galan ka gelaya. Waxaynu ognahay hablaha reer Laascaanood oo weliba garaadadu dhaleen in gawaadho shabaqlaha lagaga qaadi jiray meesha Laascaanood oo Burco iyo Mandheera la geyn jiray, nin hadli karayana aanu jirin. Muuse Biixi iyo ninka gobolka u jooga iyo ninka uu magacaawday iyo ka u shaqeeya, hal wiil oo saxafiya oo hadli jiray ma jirin. Maandhowd waxaan arkay in dhallinyaro ah oo la yidhahdo Dhulmar Media oo intuu nin u yeedhay ka duubtay been iyo aflagaado iyo cay. Waxaan is weydiiyey, hadduu qofku rabo inuu caytamo ama been sheego, muxuu uga baahan yahay in laga duubo? Ninka ka duubayaasi miyuu waalan yahay? Waabaad caytamaysaa, saacii kaaga duubaa. Haddaad saxafi tahay, dadkaagu ku dhegaystaan, sidee u aqbashay in war beena? Ujeeddadeed ma aha Firdhiye iyo maamulkiisa ha loo heeso. Firdhiye maamulkiisa ha lala xisaabtamo, ha la mucaarado. Laakiin anigu khatarta ugu weyn oo maamulka hadda uu wajahayaa waxa weeyaan waa dadkay luuqadda iyo siyaasaddaba bartay gooni ugoosatadu. Niman saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, nimankaasi waxay isaga tudhaan waxaynaan isaga tudhin, laakiin waxay isku dilaan waxaynaan isku dilin. Wuxuu yidhi, nimankaasi dhaqan bay leeyihiin, waxay isaga tudhaan xabadda, laakiin hadalka isagama tudhaan. Innagu laakiin hadalka waa isaga tudhnaa, laakiin xabadda isagama tudhna buy. Afku wuxuu la xoog yahay maglida xawga kaa jara, maglida xawda kaa jara. Dadkii ay rabeeyeen nimankaasi oo ay bareen sida loo hadlo, intay xilal siiyeen oo iyagoo afbareen oo u badan dad dhallinyaro ah, ereyada ay isticmaalayaan waxa weeyaan waa lafajabis, ma aha wax la aqbali karo. Waa been iyo cay aan xad lahayn. Caydu siyaasadda ka mid maaha. Caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, Soomaalida inta badan waxay yidhahdaan, ha siyaasaddu waxa weeye waa kan, siyaasaddu mabda' maaha. War qofku hadduu muslim yahay oo Ilaahay yaqaan oo rasuul yaqaan oo qiyaamo rumaysan yahay, wuxuu dadkasta ku dhaqayaa waa mabda'. Laakiin siyaasadda hadda Soomaalidu ay isticmaasho, caalimka Soomaliya Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, waxaa turjumay nin Yuhuudi ah, wuxuu yidhi, mabda' maaha, waa maslaxad. Ka kaasoo horjeedaa dili kartaa, kaa shalay la socotay baad caayi kartaa, waxaad baad samayn kartaa. Yacni qofkaasi waa qofaan islaamka wax shaqa ah ku lahayn, waana dhaqanka iyo akhlaaqda laga bartay dadkaas ay barteen, ay ka barteen Hargeysa. Garowga cidiba ma hadashaba, lamaba ogola in la hadlo. Ka soo gudub. Dadka saxaafiyiinta ah waxaan rabaa inaan weydiiyo, wiil baa jiray la odhan jiray, wiil dhallinyaraa baa jiray oo markii dambena laga saaray magaalada, iskaga baxay, xadhigood ka bixi waaye, oo runtii aad u qiimo badnaa. Wiilkii maandhowd waxaan arkayay marka baarlamaanka la dooranayay isagoo leh, aniga abti baa leeyahay. Wiilkaa abtiga loo yahay dadaalkii uu ka sameeyey iyo dagaalkuu la galay nimankii halkaa laga saaray, nin dhul bahanta ah oo intaa awooday ma jirin. Maantana iyagii baa loo calaya. Waxaan rabaa inaan u sheego inaad YouTube iyo TikTok iyo Facebook ka hadashaan xor maydan ahayn. Xorriyadda waa loo dhintay, sharaftana waa loo dhintay, inaa halgamayaal sheegataanna waa loo dhintay, dowrna waa ku lahaydeen dabcan. Ha iska dayacinina. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, la in shakartum la asiidannakum. Inaa nimcadda haddaan idin siiyey oo aa ku shukritaan, waa idin kordhinayaa. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war hooy, martinimo iyo reer la hoos joogo iyo cizada Iyo dhaawacii ay geysteen, cizo iyo sharaf meeshay gaadhsiiyeen waa ogtihiin, waa ogtihiin. Famoska waxaa ku noqoteen waa dhiiggii wiilasha, waa dhiiggii burburka, waa dhiiggii kuwa sariiraha maanta saaran. Waray Ilaahay mahadiya oo adiyadda joojiya, oo Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala, oo maamulkiinna iyo sharaftiinna dhowrta. Waxaan rabaa inaan u tago nin la yidhaahdo baa jira Daawud Bisinle, oo ahaan jiray wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee Puntland, oo dhawaan xilka laga qaaday. Ninkaas waa saaxiibkay, hore saan u sheegay, macallinkaygiina wuu ahaa. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa muddada dheer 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 dadkii Garoowe iska joogay. Ninkaas aqoon-yahan weeye, nin wax badan og weeye. Warar aan xaqiijin waxay ii sheegayaan 2023-gii kacdoonku markii uu joogay in qorshe dhammaystiran uu lahaayo oo uu socday Hargeysa. Nimanka la yidhaahdo Garoowe joogo oo Garoowe ka shaqaysta, axsana naaskoodu qofka ugu wanaagsan waa ninka sharkiis laga nabadgalo. Nin kastoo iyaga ka midana waxa weeyaan Ilaahay wuxuu noo sahlay inaan xogtiisa kaydinno si loogula xisaabtamo dhagaraha iyo shirqoollada uu geysanayo. Marka hore maamulkan Ilaahay subxaanah wa tacaala baa wata, Waqooyi Bari la idhaaho. In Daa'uud Bisinle halkaa uu ka baxaana waxay ahayd waxa Ilaahay lagu mahadiy subxaana wa tacaala iyo wax lasoo dhaweeyo. Ninkaasi labadii sano ku meel gaadhka ahaa wuxuu geystay dhibaatooyin innaba aan caadi ahayn. Waxyaalaha la taaban karo oo yacni bini aadamnimada taabanaya waxaa ka mid a Save Children, hay'adda la idhaahdo, oo la yidhi mashruuc bay waday deegaanada inay ka fuliso dadka la yidhahdo autismka, xanuunada noocaasa qaba. Wuxuu pressure ku saaray inay cancelaan, haddii aanay cancelin ay Puntland ka baxa ka guuraan. Mashruuc la yidhi waxaa loogu talagalay isna dadka naafada ah oo dowladda Gadar laga dhameeyeyna, intuu isagu soo baartay oo soo ogaaday oo weliba uu soo wacay hay'adday khusaysay ayuu cancelay isagana. Nin ka mida bisadaha Hargeysa, dadkaan u aqaana anigu oo Xuseen Aadan Cadde la idhaaho, ayaa 2025-kii wuxuu diray mashruuc barnaamijka la idhahdo OCHA, oo la yidhi waxaa ku midaysan, waa organisation ay wada leeyihiin dhammaan hay'adaha United Nationka ee waddanka ka howlgala, oo OCHA la yidhahdo. Wuxuu u diray xog sheegaysa in deegaanada Waqooyi Bari aanay ammaan ahayn oo aanay safe ahayn. Xogtaas qarsoodi bay ahayd. Hay'adihii baa la soo xidhiidhay maamulka iyo gudaha. Waxay yidhahdeen xogtana ninkaasaa na siiyey. Isaga markii la qabsado la waraystay, wuxuu yidhi: "Ninkaasaa ii dhiibay miyuu yidhi mise ninkaasaa igala shaqeeyey?" Daawud Bisinle kaas wey. Daawud Bisinle keligii ma aha, way badan yihin halkaa nimanka joogaa, laakiin wuxuu ahaa shaksiga ugu sharta badan oo maamulkaas naafeeyey. Arrintan waxaan ka xaqiijiyey dadka xogogaalka u ah, ma aha waxaan iska alifanayo. Weliba xogaha qaybtood waxaa lay sheegay inaanay munaasib ahayn in la gudbiyo. Ninkaasoo baagamuuda wey, laakiin Soomaalidu islama xisaabtanto oo caalimka Soomaaliyeed Sheekh Mustafa wuxuuba yidhi mashaakilka Soomaalida haysta waa xasuus la'aan wey. Dadka ninkii shalay halaagay oo baabi'iyey oo burburiyey ayaa waxaa la odhanayaa waa sayidkeenna. Waxaan aaminsanahay oo aan rajaynayaa Daa'uud Bisinle, walow uu sheegtay Garowe inuu joogayo oo Puntland u socdo, Puntland waa maamulkiisii, waa dhulkiisii, wuu joogi karaa, laakiin xaq uma leh, absolutely xaq uma laha dadka inuu xil u qabto, biyotoni inuu u qabto. Maxaa yeelay maamulkaa og tihiin dhiigga iyo dhaqaalaha ku baxay, oo aa og tihiin dhaawacyada maanta u yaalla, intaa oo jariima ninka u geystay, isaga oo hoos jooga wiil inadeerkiisa ah oo berrita xilka ka leexin kara, ka qaadi kara. Haddii lagu rarto oo nin qayrkaahi uu ku rarto, Oo kuu adeegsado adiga mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga inuu kugu burburiyo. Tusaalaha xayiga ah maanta aynu haysanaa Daawud Bisinle wey. Okay, waxaa jira nin Najiib Barkhadle la idhaaho oo wasiirkii warfaafinta ahaa ee SSC Khaatumo. Ninkaasi anigu tacsidiisaan qoray. Limaada? Maxaan tacsidiisa u qoray? In ninkaa la dilay baan ogahay, xilka la siiyey baa lagu dilay, meesha loo magacaabay baa lagu dilay, ujeeddada loo magacaabay baa lagu dilay, kursiga lagu fadhiisiyey baa lagu dilay. Haddaad aragtaan Ina Caydiid waa tuu ooyayey mise wuu qiiroonayey mise wuu muusoonayey. Waxay ii sheegeen niman la xidhay inay yidhahdeen, wuxuu yidhi waxaan ka qiirooday ama ka ooyey meesha ninka la fadhiisiiyey oo maa kursi u dhigtid baa la yidhi. Anugu qorshe kuma lahayn buu yidhi inaan kuraas dhigo. Ninkaasi markiisii horeba uu hadli jirayba, anigu ereyada uu xulan jiray uma arkin inay munaasib yihiin. Laakiin bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaas sida loo xushay, meesha la geeyey, waxa loo magacaabay, kursiga la fadhiisiiyey, intaa anigu markaan qiimeeyey oo aan miisaanka saaray, toogasha igu soo baxday. Hadduu jiro qof nool oo ay waajib tahay magtiisa in la raadsanaa, ina Barkhadlaw in la raaday. Laakiin isagu hadduu raalli ku yahay, isaga u taala. Kuma dheeranaya ninkaas, isagaa isugu filan mushkilad. Calaa ayati xaal, reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan dhahdo waa laydin imtixaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa tihiin goortu ogaaday, waa laydin sharfay. Haddaa qurbaha joogtaan, haddaa gudaha joogtaan, dowladda hadda waxaan arkay nin laygu war reer Waqooyi Bari oo Cabdikariin la yidhahdo musharaxa, maasha Allah, it's good. Yani hankaagu maalinba meel buu joogaa. Waxaan xasuustaa Garowaan joogay, raxmatullaahi caleyh, maalinta Cali Khaliif la magacaabay, ra'iisul wasaaraha laga dhigay. Dad baa igu yidhaahdaa dhalinyara hadda waxay isoo qoraan Majeerteen baad necab tahay, xunun Majeerteen baa ku haya. Garowaan joogay 2000kiina, waxaan malay haa adigu 2000, 2001 baan isu maray Garow iyo Hargeysa. Hargeysa markaan joogay, wallaahi alcadiim, waxaan joojiyey inaan sheegto reerkaan ahay. Waa 2000, Ilaahay baa igu og. Markaan ogaaday halkaa nimanka jooga iyo mansilada ay ku sugan yihiin. Garowe markaan joogayna, meesha aad sharafta ka lahayd waxay ahayd 54aad oo Cabdullaha markaa waddanka xukumay. Maalinta la magacaabay Cali Khaliif saraha laga dhigay ayaa eliitka siyaasiyiinta waxay yidhaahdeen, Sidee u dhici kartaa? Xagee la geynayaa dowladda Cali Khaliif saraha looga dhigay? Markaasaan waxaan ku nin yarna waa ahaa. Almost 30 sano baan haystaa recorda oo taariikha. Nin walba wuxuu uu yidhi qarannimada wuxuu u geystay Soomaaliyeed, jariimooyinka laga galay qaranka, erey kasta nin waliba uu yidhi waa ii qoran yahay. 30 sanay ii qoran tahay. Marka wiil yaroo ama 30 jira ama gabadh yaroo 20 jira ama maamo hadda soo gashay social mediaha way adag tahay inay ila qabsato. Marka in aad maanta kursiga Soomaaliya ugu sarreeya hawaysataan waa mowqica aad taagan tihiin, waana talada aad maanta gacanta ku haysaan. Cidda maanta future-ka Soomaaliya go'aaminaysaa Waqooyi Bari weeye. I know Xasan Sheekh kuu yahay, waa naqaanaa Xasan Sheekh, idinooga sheekayn mayso. Qarannimo iyo midnimo iyo sharaf waxa uu ka aaminsan yahay, halka uu kaga jiro waa clear, waa nooc tahay. Laakiin Waqooyi Bari maanta iyada ayaa go'aaminaysaa jihada ay Soomaaliya aadayso. Halkaa in la soo gaadhana waa wiilasha sariiraha saaran iyo kuwa ciidda ku jira. Waa dadaalkii aa gacanta ku lahaydeen intiina badan. Haddaa ka laabataan oo aad taas idin cuntami weydo oo kuwii labada mushahar qaadan jiray labadii mushahar u xiisaan, aniga waxaad ka heshaan waxba iga siinina. Dad badan baa ile maxaa u aamustay? Aniga hadal ima hadhin, ma garanayo waxaan hadda sheego. Haddaan soo hadlo waxaan hore uma ku celinayaa. War la qabaana xiise ma laha.
Kulli calaa xaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cid waliba intay ka khusaysa ha ka qaadato. Aad baan idin salaamayaa.